Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluhu, ama bacdu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii ahaa Baro Diintaada, barnaamijkaasoo su-aal iyo jawaab ah. Barnaamijkaas oon kusoo qaadano dhowr su-aalood iyo dhowrkooda jawaabood. Su-aalaha maanta aanu soo qaadanayno waxay ku saabsan yihiin axaadiidta Nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, gaar ahaan mucjizaadka Nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Mid walba markaan sheegno waxaad dareemi doontaa inay tahay min mucjizaatihi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa sidaa u fududeeyey Nebiga sala allahu alayh waalihi wasalam. Su-aasha koowaad waxay tahay: man isaxaabiyu aladii saqaطat caynuhu calaa wajnatihi faraddaha annabiyu sala allahu calayhi wasalam? Waa kee saxaabigii ishiisa ay soo dhacday, ay ku soo dhacday calaa wajnatihi, ay ku soo dhacday oo nebiga uu ku celiyey sala allahu calayhi waalihi wasalam? Ishii soo dhacday buu nebigu wuxuu ku celiyey meesheedii iyo booskeedii, waxayna noqotay labadiisa indhood isha ugu qurxan bay noqotay. Saxaabiga asaga ah magaciisa kee wey? Halkaa waxaad ka garatay min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam inay ka mid ahayd arrinta ayada ah. Il soo dhacday adoon dhakhtar ahayn, qalabkii dhakhtarkiina aan haysanin, in meesheedii aad ku celiso, haddana ay noqoto axsana caynayhi, wa min mucjizaatihi sala allahu alayh waalihi wasalam. Saxaabigaa waxaa weeye Qataadat bnu Nucmaan. Qataadat bnu Nucmaan saxaabigaas weeye. Jihaad buu galay, gabar yar buu qabay oo aroos ahayd, jihaad buu aaday. Nacam, marka jihaadkii baa dhaawac ka soo gaaray, ishaa ka dhacday. Ishina nebigu u sheegay sal alla alay slam, wuxuu yihi: "Nebiga Ilaahayo, arrintaasaa jirta, gabar yaro aroos ah igu cusub, anigoo sidaan haddaan noqdo inay nacdo a dhici karto." Markaasuu nebiga sala allahu alayh wasalam ishii meesheedii buu ku celiyey. Nacam. Su-aasha labaad waxay tahay: man isaxaabiyu aladi kaana bicaynihi ramadun fanafala fiiha annabiyu sala allahu calayhi wasalam fashufiyat? Saxaabigii ishiisa nebiga uu ku tufay, saxaabigii waa kee ishiisa ramadka iyo daafka isha ka qabay, nebigana uu ku tufay, haddana uu ku caafimaaday? Saxaabiga kee wey? Saxaabiga waxaa weeyaan, mar labaad halkaa waxaa ka fahantay nebiga sala allahu calayhi wasalam mustajaabu dacwa ayuu ahaa. Cidduu u duceeyo, khayr ugu duceeyo, waa loo aqbali jiray. Cidduu ku tufo, Allah uu u baryana, waa loo aqbali jiray. Waxaa kaloo ka qaadatay halkaa, ka fahantay in la isku tufo, adkaarta Qur'aanka inay tahay iyaduna wax la isku daaweeyo bannaan inay tahay baad ka fahantay. Saxaabiga isha ka xanuunsanaa oo daafka ka qabay, ama dadka qaar say u yaqaanaan bakoorada ka qabay, nebigana uu ku tufay, kee weeye? Saxaabigaa wuxuu ahaa Caliy bna Abi Taalibin radia allahu canhu. Cali buu ahaa radia allahu canhu. Su-aasha saddexaad: man isaxaabiyu, saxaabigii waa kee sumiya bigasiili lmalaa'ika, saxaabigii lagu magacaabay malaa'igta kay meedhay, u qabaysay? Leanna waxaa la yaqaanaa sida caadiga ah, macruufka ah, dadka ay wada garanayaan, qofka markuu dhinto oy naftu ka baxdo waa loo qubeeya, janaasadiisa la qabanqaabiya. Saxaabigii dhaqmihiisa iyo meydhidiisa malaa'igtu ay dhaqday, saxaabigaa kee weye?
Maa lahaa min sharafin, Allah sharaf badana, saxaabiga qiimo badana, ya malaaigtii, malaa'ikatu araxmaan yaa maydhay u qubaysay. Saxaabiga kee wey? Ahlulxadiid arrintaas way garanayaan dhammaan dadka ahluxadiidka ah, akhriyo ku dhex jiro saxaabiga miisada khaaska ah leh ama dadka noocaas oo kaleeta ah, saxaabada noocaas oo kaleeta ah, wax la garan waayaba maba ahan. Saxaabiga waxaa weeye Xandala, saxaabigaas wey. Nacam, malaa'igtaa maydhay u qubaysay. Ayib, su-aasha afraad waxay tahay, halkaa iyana waxaa ka qaadanaynaa isla su-aashii saddexaad, saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam dad aada u qiimo badan inay ahaayeen, darajaad inay kala lahaayeen, miisooyin khaasa inay kala lahaayeen. Ya man isaxaabiyu? Su-aasha afraad waxay tahay, man isaxaabiyu aladii akhbarahu, nebiga uu ka waramay sala allahu calayhi wasalam, biannahu taqtuluhu alfi'atu albaaqiya. Saxaabi waxaa jira nebiga saxaabadiisa ka mid ah, nebigana uu ka sii waramay, uu yidhi hebel waxaa dili doono oo uu ku dhiman doonaa laba kooxood oo isdagaashay oo saxaabada ka mid ah, labada kooxood mid ka mid a gacantooda ayuu ku dhiman doonaa. Saxaabiga nebiga uu ka sii waramay kuna sheegay taqtuluhu alfi'atu albaaqiya, kooxda gardaran inay dili doonto, saxaabiga nebiga uu ka warramay kee weeye? Kee buu ahaa saxaabigaas? Nacam, jawaabtu waxaa weeye saxaabigaa wuxuu ahaa Camaarat bnu Yaasir. Camaar ibnu Yaasir wuxuu ahaa, Camaar ibnu Yaasir radia allahu tacaala canhu. Waxaan kaloo halkaas ka qaadanaynaa mucjizaadka nebiga sala allahu alayhi wasalam. Waxaa ka mid ahaa in waxyaabo aan dhicin dhici doono loo sheegay, uu ka sii warramay. Middaan hadda aan dul taagannahay iyo su-aashan ay ka mid tahay. Taa macnaheedu ma ahan nebiga qeybkuu ogaa, wax dhici doonuu ogaa, macnaheedu ma ahani. Waxa weeye intii looga waxyooday, looga sheegay, intaa unbuu nebiga waxyiga iyo qeybka ka garanayay. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Qeybka cidaan Allah ahayn ma oga, mana ka sheekayn karto. Ambiyada miya intii looga sheegay, laga ogeysiiyey, waxyi ahaan loogu sheegay, intaabay ka og yihiin ambiyada iyo rususha. Xadiidka marka wuxuu ka mid yahay mucjizaadkaas nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxyaaba dhici doono marka ayadana aan la gaarin oo nebiga uu ka sii warramay oo uu sii sheegay ayay ka mid ahay. Su-aasha shanaad waxay tahay: man innabiyu aladii takallama fi lmahdi? Nebigii asagoo yar oo dhabta saaran, mahdiga waxaa la yihahda ilmaha markay yar yihiin oo ay dhabta saaran yihiin, nebigii yaraanta ku hadlay isagoo dhabta saaran, nebigaa kee weye? Markaasuu dhashay, maalmo ayuu dhalan yahay ama maalin buuba dhalan yahay, dhabtuu ku jiraa, waa yar yahay, caadatan meesha ilmaha ku hadli jireen ma gaarin. Nebiga asaga ah ee yaraanta ku hadlay kee weye? Yaa ahla alqur'aan, jawaabta inaad fahanteen baan fahmaya. Waxaana idin rajaynayaa suuradda ay qisada ku timid iyo nebiga magiciisa intaba inaad haysaan, garateen, maskaxdiina uu xaadir ku yahay ayaan rajaynayaa. Mashhuur nebigaa waxaa weeye Nabiyullaahi Ciisa Calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Allah subxaana wa tacaala fii suurati alkahfi waa tii uu noogu sheegahayey markii hooyadii ay uurka ka qaaday ilaa dhalashadiisii, markuu dhashay wixii ay qoomkii kala kulantay iyo sidii arrinta ayada ay ku furmatay iyo sidii uu ku hadlay Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Qur-aanka inoogu taallaa waxaa weeyaan Nabiyullaahi Ciisa fii suurati Maryam akhri, fii suurati Maryam akhri, waad heli waadna mari. Ayib, intaa ayaanu ku joojinaynaa barnaamijkeennii ahaa Baro Diintaada. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.